Ka yimaada xukuumadda ama wasaaradaha ay wada shaqayntooda leeyihiin. 10-kaa guddi ayay weeye goluhu, guddiyaduna waa golo hooya. 10-kaa guddi ayaa waxay soo qabtaan shaqada golahu uu ka shaqaynayo. Sidaa la sheegay, uu sheegay Cabdirasaaq, golaha wakiiladu awooddiisu, awoodda golaha wakiiladu waa saddex. Xildhibaan noo kaale, awoodda golaha wakiiladu waa saddex wey. Golaha wakiilada haddaad maqashaan shaqadiisa, mandatekiisu waa saddex. Kow, wuxuu wakiil ka yahay dadweynaha. Dadweynuhu iyagaa soo doortay. Wasiirka waa la magacaabay, ya dadku madaxweynahay doorteen, laakiin wasiirka may dooran. Yay doorteen? Golaha wakiiladay doorteen, soo ma? Laakiin wasiirka madaxweynaha magacaabay. Wakiilka dadweynuhu waxa weeyaan waa xildhibaanada. Laba, waxa weeyaan waxay dejiyaan xeerarka. Xeerarka waxa iska leh labada gole, baarlamaanka iska leh xeerarka. Saddex, waxay oversight ama dabagal ku sameeyaan xukuumadda. Horta saddexdaas mandate buu leeyahay golaha wakiiladu. Shaqadooda ugu weynina waa saddexdaa. Saddexdaas ayaa mid waliba marka wakiilnimada laga hadlayo waxay yeelanaysaa wax fara badan oo ka farcamaya wakiilnimada: inuu degaankiisii ku noqdo, inuu maxaan ku idhahdayey wixii degaankiisa ah oo ka arko, in maxaan ku idhahday marka miisaaniyadda laga doodayo inuu degaankiisa u doodo, degaankii laga soo doortay, isagoo mar kastaba arrimaha qaranka u doodaya. Haddana waxaa waajib ku ah marka deegaankiisa laga hadlayo ee laga soo doortay, ka Maroodijeex laga soo doortay iyo ka Sool laga soo doortay, labaduba xaq waxay leeyihiin inay deegaankooda baahiyaha ka jira ay u doortaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay wacyigelin ku sameeyaan degaankooda. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay degaankooda markay tagaan inay dadka la hadlaan, inay cashuurta bixiya. Cashuurtu, cashuur bixintu, dowladda aynu aragnay maanta kala dambaynta leh maxay ku dhisan tahay? Cashuurta. Cashuurta oo la bixiyo ayay ku dhisan tahay. Cashuurtii dadka laga qaadayey oo laysu tegey ayaa maxaa laga sameeyey? In ciidamadii wax laga siiyo, in iskuulladii maxaan wax laga siiyo, in caafimaadkii wax laga siiyo, in reer miyigii dib wax loogu celiyo, in beerihii wax loogu celiyo ayaynu ku shaqaynaa. Marka xildhibaanadu deegaankiisa markuu tago, wacyigelinta waxaa ka mid ah inuu dadka markuu la hadlayo yidhahdo: "War cashuurta bixi, cashuurta nabadgelyadaadii ku jirta ay bixi cashuurta." Inuu baahiyaha ka jira soo qaado, cidda ay khusayso, wasiirka ay khusayso, hay-adda ay khusayso, intuu u tago. Waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadaas waxa weeyaan inaan ninka xildhibaanka ah la yska xidhi karin, la qaban karin, inuu hadalkiisa marka halkan lagu hadlayo. Ninka xildhibaanka ay wuxuu xaq u leeyahay waxa uu aaminsan yahay ee aan ka hor imanayn sharciga inuu halkaa ka sheego, uu ku hadli karo. Saddexda golol sida laydin sheegay waxay u kala fadhiyaan. Yaa kala garanaya tiraday kala heleen saddexda xisbi? Ya ma garanaysaan? Kulmiye wuxuu helay 30 kursi 82-kii. Kulmiye 30 kursi. Wadanina wuxuu helay ugu badan, xubnaha ugu badan ee golaha fadhiya ama xisbiga hogaaminaya ee ugu badani waa 31, waa Wadani. Maxaa soo hadhay? 21. 21-na UCID baa helay. Sidaasay u kala fadhiyaan. Laakiin marka halkan la fadhiyo xisbinimo laguma shaqeeyo, waxaa lagu shaqeeyaa danta qaranka ee guud. Danta qaranka ee guud ayaa lagu shaqeeyaa. Saasay u kala fadhiyaan: 30 Kulmiye ah, 31 Wadani ah iyo 21 kursi oo ah. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho. Doorashooyinkii maanti dhowtay waxa la doorashooyinkii isku sidkanaa, 23-kaa degmo doorasho ayuu dalku leeyahay. 23-kaa degmo doorasho waxay kale yihiin, darajay kale leeyihiin: A, B, C. Eedu waa Ya eedu waa toddoba, eedu waa toddoba degmo. Waxa weeyaan Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Laascanood, Burco iyo Ceergaabo. Caasimaddu eedu marka laga reebo caasimadda, marka caasimadda laga reebo, eeda councils golaheeda deegaanku waa 13 xubnood, halka caasimaddu ay ka tahay caasimadda kuraasteeda ma garanaysaan ee lagu tartamay 17. Waxaan jeclaan lahaa inaad qaliga warqadda soo ay qoran lahaayeen, baan jeclaan lahaa aad soo siisaan baan jeclaan lahaa. Caasimadda kuraasta lagu tartamay waa 17 kursi, eeda kalena waa 13 kursi, biidu waa 11, siiduna waa 9 kursi. Intaasaa lagu tartamaa marka tartanka la gelayo. Dalkuna wuxuu galaa, dalkan inagu aynu joogno, saddex doorashuu galaa. Saddex doorasho ayuu dalku galaa. Doorashada ugu horeysa waxa weeyaan doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada waxaa tartama, waxaa laga tartamaa dalka oo dhan, waxaana ku tartama lix nin baa ku tartamaa. Waxaa ku tartama saddexda xisbi ee aada sheegteen, Waddani, Kulmiye iyo UCID. Waxay soo sharaxaan laba nin oo isku sidkan, madaxweyne iyo ku-xigeen. Saddexda xisbi baa soo sharaxaa, lixdaa nin baa ku tartama. Dabadeedna doorashadaas waxa weeyaan waxay ka dhacdaa dalka oo dhan. Adigoo Saylac jooga iyo adigoo Baran jooga ayaa codayn kara, u codayn kara saddexdaa kaa doonto. Saddexdaa nin ee tartamaya madaxweynaha u tartamaya, adoo Baran jooga iyo adoo Saylac jooga ayaa u codayn karaa. Waxa la yidhaha doorashada madaxweynaha oo iyada waxaa lagu kala baxaa tirada guud ee dalka cidda codaysay. Doorasho labaad baa dhacda oo ah golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyada waa regional. Maroodijeex adigoo jooga, xildhibaanka Boorama jooga ma codayn kartid. Waxaad u codayn kartaa un 20-ka 60-ka nin ee ka sharaxan Maroodijeex. Waa regional baa la yahdaa, regional baa la yahdaa, uma codayn kartid. Doorashadu marka la qabanayana halka aad ka qaadato unbaad ka codayn kartaa. Goobta aad ka qaadato macnaheedu waxa weeyaan haddii aad ka qaadatay, maxaanku idhahdaaye, Arabsiyo aad ka qaadatay, Hargeysa kama codayn kartid. Halka aad ka qaadatay kaarkaaga aad ka qaadatay ayuunbaad ka codayn kartaa. Doorashadii hore maxay ahayd? Madaxweynaha dalkao dhan baa laga codaynayey. Madaxweynihii adigoo Saylac jooga iyo adigoo Baran jooga ayaa u codayn karayay. Doorashada golaha wakiilada waa regional. Maroodijeex haddaad ka qaadatay, Maroodijeex baad ka codayn kartaa. Boorama xildhibaanka jooga ma codayn kartid, ka Saaxil joogana ma codayn kartid, ka Ceergaabo joogana ma codayn kartid. Doorashada saddexaadna waa golayaasha deegaanka. 23-kaa degmo, degmadaad joogto baad ka codayn kartaa. Degmadaad joogto oo iminka gobolka Sanaag oo kale waa lix degmo. Markii hore gobolka o dhan baad ka codaynaysay, golaha wakiilada gobolka oo dhan baad ka codaynaysay, tii madaxweynahana dalka o dhan baad ka codaynaysay. Tan saddexaad waxa weeyaan degmada aad joogto ee councilka ayaad ka codayn kartaa. Degmada Gar'adag iyo Celafweyn markaad joogto kale, ama Bakiba ka soo qaad xaggan galbeedka, Baki haddaad joogto Saylac kama codayn kartid, xildhibaanka Saylac ka tartamaya uma codayn kartid. Horta saddexdaa doorasho ayaa dalka ka dhaca. Markaan si guud idiin sameeyo, saddexdaasuba waxay wax ka beddelaan golayaashii jiray. Waxay beddelaan, golahan wuxuu beddelay 82-kii xildhibaan ee lasoo doortay 2015-kii. Golayaasha deegaanku waxay beddeleen kuwii lasoo doortay 2012-kii. Saasaa laysu daba joogaayo, mid walibana tiradooda sanadka golaha deegaanka imse sanood buu fadhiyi karaa? Ma haysaan. Madaxweynaha imse sanaa la doortaa? Haye, madaxweynaha imse sanaa la doortaa? Ha adeer, 5 sano. Sacabka u garaaca. Golaha wakiilada imse sanaa la doortaa? Golaha wakiilada imse sanaa la doortaa? Haye, 5 sano. U garaaca sacabka intaan. Golaha deegaankana imse sanaa la doortaa? Haye, yaa, 5 sano. U garaaca sacabka.
Shantaas sana ayaa la soo doortaa, shantaas sanaa dadku ay doortaan, shantaas sano markay ka dhamaatana wuxuu ku noqonayaa xaafadiisa, soo ma? Haddaanu dib u tartamin. Iminka golahan iminka la soo doortay 82-ka ah, waxaa soo noqday 82-kii xildhibaan, laba xildhibaan baa ka soo noqday. 82-kii xildhibaan ee fadhiyey maxaa soo noqday? Laba xildhibaan oo nasiib u yeeshay inay kii horena ka mid noqdaan, kana ka mid noqdaan. Waxaa hadhay saddexdii doorasho markaynu ka hadalnay, doorasho la yidhaahdo hee guurtida, doorashada guurtida, golaha guurtida waa golaha nagu dhegsan, ma halkan kuma yaal, waa xagga kale wey. Golaha guurtida doorashadiisii 1997kii baa la doortay, ilaa hadda waa imse sannadood? 1997 ilaa 22, 25 sannadood ba, 25 sannadood socon kama ya 25, okay. 25-kaa sannadood golaha lama dooran, 25-kaa sannadood. Laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa sanadkii la dooranayay weeye. Saddexda kaleba, golaha wakiilada laba jeer baa la soo doortay, golayaasha deegaankana saddex jeer baa la soo doortay, madaxweynahana saddex jeer baa la soo doortay. Waa madaxweynihii saddexaad ee la soo doorto, golaha wakiiladana waa golihii labaad ee la soo doorto, golaha degaankuna waa golihii degaankii saddexaad ee la soo doorto. Waxaa keliya oo naga hadhay dimuqraadiyadda inaynu dhammaystirno golaha guurtida, insha Allahu isagana sanadkan waa loo ballansan yahay meelayna gaarsiisay. Sanadkan waxaa nagu soo socdaa saddex doorasho baa taagan. Waxaa taagan doorashadii madaxweynaha oo ah November. Waxaa taagan doorashadii furista ururada oo iyadana guddidii la sameeyey. Waxaa taagan doorashadii golaha guurtida. Saddexdaa doorasho ayayna sugaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo sidii kuwa hore noogu dhammaadeen, insha Allah.